Dad badan ayaa arkayay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha uu ku dhaqmayey ama waxyaabaha uu ku hadlayay, laakiin aad baan uga xumay in xukuumadda Somaliland ay maanta mustaafiriso oo weliba ay geyso Muqdisho. Dad badan ayaa ereyada ku tilmaamayey, kuwo badanna ayaa lahaa Cabdimaalik ayaa la geeyey Muqdisho oo la mustaafiriyey iyo waxyaabo noocaas oo kale oo kala duwan. Hadalkaasi ma run baa mise waa been? Iyo dad badan oo isla dhaadhaafiya oo lahaa ninkan waxa lagu xidhay oo uu ku hormeeraystay oo uu ka hor ciyaaray jeelka. Soomaalida hore ugu maahmaadoo layidhi god haddaad qodo ha dheereen ku dhicin doontaa mooye. Iyadoo inkastoo badanka ku maahmaahday ninkii soo joog laga waayey soo jiiftaa laga helaa. Ninkan tii Siila ayaa la xidhay, tii waxaa la xidhay Muuse Biixi, tii Cabdiraxmaan Cirana waa taa maanta la xidhay, waa markii labaad ee la xidho. Haddaba xadhigga ninkan maxaa uga dawaa? Horta muuqaalkan wixii fikirkaaga ee faalladaada ee ninkaas inuu khaldan yahay inuu saxan yahayba qaybta commentiga nagula wadaag, aad baad u mahadsan tahay. Waaye markaan gudagalay ee aan baadhay ninkan waxyaabaha lagu xidhayo ayaa ah ninkan horta mar walba wuxuu kasoo jeedaa dowladda ama dowladdu waxay ku hadlayso ama ku dhaqmayso sharciyadeeda, isagoo leh ha laga taago Somaliland calanka Soomaaliya iyo waxyaabo noocaasoo fikirkiisa isaga ah sida dad badan ay ka dheehanayaan ama ay ka dareemayaan. Laakiin waxani ma waxyaabo xaqiiqo hadda jira? Ninkan horta waxyaabahan waa waxyaabo dhaqankiisa. Soomaalida waxa ugu mahmaado afkii joogsan waayaa marbuu ceeb la kulmaa, ama cagta joogsan weydaaba heeday, laakiin wax walba annagu waxaan uga dhigaynaa afkii joogsan waayaa marbuu ceeb la kulmaa. Hadalku iyo magaranaysaa ficilku markuu adiga kugu dhex jiro iyo markuu kaa soo baxa way kala duwanta. Maanta laba kelmadood oo afkaaga ka soo baxaya ayaa midna dadku kugu jeclaan karaa, midna dadku kugu nici karaa, taasna adigaa sababi karaa. Taa markaan ku leeyahay waxa weeyaan macnihi qofna adaa ammaani karo, afkii aad shalay ku ammaantay ayaad maantana ku caayi kartaa, oo weliba labaduba da'day kugu yaalaan. Marka waxaan aad uga xumay horta Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu jeelka ku hor ciyaaro kubad. Kubaddana sideeda waad garanaysaa dee markay kaaga dhacdo jeelka waad garanaysaa sida looga soo qaato dee ee loo gargaraaco. Haddii ay kugu xidhaanna dee waa adig iyo waxaad geysatay. Ninkani markaa muuqaalo aan kullida oo uu dadka ku kala qayqaybinayo ama qabiilada ku kala qayqaybinayo ayaa uu soo dhigay, isagoo mar walba ku magaranaysaa dadka ku jeclaysta ama dadka ku jeclaadaan samafalka. Haddaba ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo samafalaaba loogu yeedhaa, waana samafale say dadku badanka sheegaan. Samafalahan haddaba ninkani naftiisa ayuu mar walba dee magaranaysaa dadka ku caawiya ama hadalkiisa ama beejkiisa oo uu dadka wax uga soo ururiya. Halkuu iskaga ekaan lahaa samafalkiisa iyo wixiisaas ee uu dadka ku caawinayo dee isagii Ilaahay ay isku xidhan yihiin, ayuu mar keliya ta 26 digrii wareegaya ayuu kusoo jeesanaya dowladda. Waxyaabaha la yaab kale ninkan lagula yaabayo. Bal wixii fikirkaaga ee faallada noo muhiim qaybta commentiga nagu qor. Waaye intaas kaga imanaya ninkii Xuseen Ojeha ayaa waxa uu helay gabadh yareeda Ramla ee magaranaysaa TikTok leedahay. Bal wuxuu ku leeyahay daawo muuqaalkan.
Waxaa weeye skincare dhalay oo gacmaha waxaa weeye golofisyo ku wato iscadeeya ma ahee.
Ma jire walaalo, skin careka nadaafada ka mid tahay, Xuseenow.
Adi horta Ramlo waan ku ixtiraamayaa, caanimada iyose kula tegin, ragga ha kula talinin inay skincare aadaan, ha kula talin abaya.
Caanimada ila tegays walaal macaan.
Dee maadaama hadda adiga aad tahay aad ku jirtid hal iyo laba gabdhaha Soomaaliya ugu caansan, macnaha ragga ha kula talinin inay skin care tagaan oo lugaha loo duuduugo, garbaha loo duuduugo, wejiga loo dhaqo. Qaar badan baa hadda lafti naga qaatay.
Anigu cidna skin care kulama talinaya, laakiin skin careka wuxuu ka mid yahay nadaafadda. Nin skin care marsanayo waa nin too much
Ya.
Waa nin nadaafad badan.
Naa maalinka laba jeer baan qabaystaa, kowdhe.
Maalinka laba mar bisaa?
Dee laba jeer. Teeda kale annaga de waddan qabow baan joognaa, sidaadoo kale waddan kulul ma joognad annaga, barafkaana daxraa.
Wadankee wadanka kulul?
Ya.
Wadankeebaa kulul? Anigu wadanka kulul ma arkin.
Adigu haddaad joogtid waddan ay hawadiisu kulushahay, dadkoo dhan kuma joogaan. Waddan cimiladiisu qabowdahay, mar roob da'ayo, mar baraf da'ayo, mar kulayl jiro, mar kuwaalayaa jooga.
Jooga, ha ku kaadin kara, ha ku xaari kara, ha kululaada mise kululaan, kaasaa shaqeynaya asoo kulul.
Ma fahanti? Laakiin anigu meelaan ka talin karayo si walba ugu xaari karaya joogaa, laakiin meelaan aan dhuudhuumanaya ma joogaan.
Dhuudhumashada maxaa keenay? Waxbaan ka hadlaynay.
Dee adiga wadankayga ku dhamaatay dee walaala, qabowga iyo waxaas ka irmaan aniga. Kiifaa daarada kugu.
Adiga weligaa yeelahaa nin raga oo saxa kuma shukaansanin miya?
Aniga?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Dee macnaha kubadda qaabkan u jiidayo, kubadda waa la jiidaa, lama xumbaaro.
Ma doonayo, ma doonayo meeqa.
Aniga Kubadda baal sabanaan ka soo jiidaya, ma garatay? Aakhirna inaan adiga ku siiyaan rabaa. Lama lama inday dhebel inaad kacdid baan rabaa. Nunes ha igu noqonin, birtoon baad ku dhufanaysaa. Kubadahan badan ee khasaarada ah iga daa, foora gacanta un laga soo qabanayo. Maxaa birta ugu dhufani? Maad goolkiibaha dhinac ka siis.
Iguma lihid xoog.
Adigu maalin wax la diidan yahay maa lagu dhalay miya? Maalin wax la diidan yahayoo dooni mayna laleeyahay.
Ma doonayo.
Ya.
Yaa qalbi.
U soco.
Hada maxay leedahay?
Nin jilicsan baad rabtaa nin inuu kuu noqdo, ma garatay? Nin jilicsan.
Walaalo macaano, adiga ninkayga iyo shaqadayda laguma gelinine. Iga daada ninka, iga daba diga nolosha nin marib aniga iyo.
In adeere dee haaya, aakharaa nala cadaabi. Ramla quruxoo saan u qurux badan, Ramla quruxay qalbi ina abti ma gabagabayna caawa ma reexaan ma kaa soo doonaa beriba ina adeer naf baana haye. Haddee waxaa weeye anigu cilmina mihi, ashrafna mihiye. Ilaahay baa ilaahay quruxdan aad leedahay inaan qiiroodo xaq baan u leeyahay.
Yaa.
Inaan qiiroodo waxa loo qiiroodaa tahay dee isma oga gabadhu, isma oga, isma oga, laakiin anaa oge. Dhegeyso, dhegeyso. Markaan arko adoo qof la ciyaaraya oo qof la challenge garaynaya ayaa dadnimadayda iyo qadiyadayda iyo wanaagayga aa ogaan kartaa. Qof cadow ah oo adiga ku hor fadhiya markaan waxba ka qaban waayo, dhiig ma lihid aniga igu dhiman karata. Laakiin si yaroo kaftana oo baraankii aqolka ha iga xidhin dee, ileen dad waaweyn baa nahaye oo sheekaysanayna, qolka ha inaga xidhin. Ilaahay ha ina gaadhsiiye maalintaan la kulma adoo qof cadow ah hor fadhiya jiidda hore.
Dhigay.
Xujada sii daa.
Sababtoo ah nin i jecel buu xujo ah weydiinaya.
Yah.
Nin i jecel xujo ah weydiinaayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, qolka intaan xiro waan soo diri karaa labada libaax right now.
Waa kuu ogahay.
Okay, waan diri karaa, adna waa og tahay. Okay. Waxba ma aha, hadalkaagana aniga ma diidani, laakiin maadaama uu topic inoo socdo, arrin aan ka hadlayno, dee arrinka maa inoo wadi, ma ifahantid?
Walaalo, anigu nin i jecel su'aalahaada ma weydiin karo jawaabta.
Hadda maxaa talaa marka? Go, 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 go! The legend, my brother, the legend. Okay, xujo ila gal, soco. Gowd ha iga tegin saaxib.
Xujooyinka dhan way iga dhamaadeen. Xujaan ku
No, canshuur gal, laba diyaaradood canshuura.
Yaa.
Laba diyaaradood canshuura.
Maxaa laga wadaa?
Ah.
Maxaa laga wadaa dee?